Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Haddaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsanay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan iyo kabaab aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaankeedii anfici doon hadduu Ilaahina gaarsiiyo, insha Allah. Marka maanta waxayaan rajeynayaa cabitaankii kabaabka inaad ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel kale ayaan leeyahay oo qurxinta ah, hadaa weli arkin channelkayga qurxintane magaciisa waa kay Sucaad Galaamis ayaa la dhahaa. Marka channelka qurxinta hadaa weli arkin, kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkigiis waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taawtid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta. Channelkayga saddexaadna magaciisa waa kay, waxayaa la dhahaa Sucaad Recipes. Sucaad Recipes waxayaan soo geliyaa cuntooyin aad iyo aad u fudud. Soo asxaabta, haddaa weli arkin channelkayga kale oo cunto karinta, kusoo dhawaa, subscribe saar. Labada linkiba commentiga ayaan gelinaa, pin ayaan saaraya. Labadaas link markaa taawtid labadii channel ayuu ku geynaa. Soo hadda waxaa idiin tusinaa marka hore sidaan u sameynaa cabitaanka, kadibna kabaabka idiin tusinaa. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka baaquligan waxaa iigu jiraa laba xab avocado waa aan soo jarjaray. Marka qiyaas anigaan sameynaya laba xab avocado ayaan ka sameynaya, laakiin haddaa wax qiyaas yar sameysanaysid hal xab avocado ayaa ku sameysan kartaa. Soo hadda waxayaan ku shubayaa avocado aan soo jarjaray makiinada aan ku shiidayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Marka hadda waxayaan ku darsanaya sukar. Sukarna waxayaan ku daraa 2 qaado qiyaastiisa sukar eh. Haddaa rabtid sukartood ka yarey kartaa, laakiin 2 qaado hadaa ku dartidba zaaid macaan ma aha, just normal dhexdhexaad waaye. So marka kadib waxayaan ku darayaa caano ayaan ku darsanaya. Caanahan waa aragteen, hal bakeeri bar qiyaastiis waaye oo jaagaan igu jiro. Marka caanahaas ayaan ku daraya. Caanaha aan ku darayan asxaabta caano qaboob waaye, zaaid ayuu qaboob u yahay. So caanahana zaaid ugu badanin, caano badan hadaa ku shubtidna avocado jileec ayuu noqonaa, jileec zaaid ma la rabo inuu noqdo. Marka caanaha ku badanin, wax yar caanaha hal bakeeri ku shub. Hadaa aragtid avocado adeeg noqday, caano kale ku darin. Laakiin hadduu yacni zaaid adeeg yahay, wax yariis oo caano ayaa ku daraysaa. Qiyaasta aniga sidaan u shiidaa idin tusinaya adeegiisi, sidaas ayaa sameynaysiin adinkana. So hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaya waan sii shiidayaa. Markaa shiidaysiina waxayaa loo baahan yahay avocado inaad daqiiq ka dhigtid. Aniga makiinada aan ku shiidaa waa aragteen, jaagaas waaye. Kadibna makiinadaas oo gacanta ayaan u isticmaalayaa. Haddaa blender ku yaala, blenderka ayaad ku shiidaysaa. Hadaa ku yaalina, makiinadii adeeg ku yaal ayaa ku shiidi kartaa. Makiinadan hadaa ku yaalana sidan ayaa u shiidi kartaa. Marka hadaa jaag haysanin, jaaga caadiga oo normal cabitaanka lagu qaso kaas ayaa ku shubi kartaa, ku shiidi kartaa. So marka hadda waan sii shiidaya asxaabta. Daqiiq markuu noqdana kadib ayaa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya. Maanta laba nooc cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. So asxaabta, waa aragteen cabitaanka midka hore waan soo shiiday avokaadaha, daqiiqaas ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka avokaadaha ma miiraayo, just sidaan ayaan ku sameynayaa because avocado inaan miiro ma jecli, sidaan ayuu ku macaan badan yahay. So marka si fiican hadaa u shiidid waxba ma ku hiraa qashin eh. Avokaadahan very soft waaye, dhaqso ayuu shiidmayaa. Marka hadda qaybta labaad ay idiin tusinaya, baaquligan waxaa igu jira cambo waaye. Hal xabo cambo aan soo jarjar waaye. Markaas halkaas xabo cambo ayaan ku shubayaa makiinadaas yariis aan ku shiidayo. So marka asxaabta, cambaha cambo weyn waa aragteen. Soo hadaa cambaha oo yariis yahay laba xabo cambo inaad ku samaysad ayuu noqonayaa, laakiin hadaa cambo weyn yahay hal xabo cambo weyn ayaad ku sameynaysaa. So marka hadda cambahaaseti makiinadaas ayaan ku shubayaa, kadibna waa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku daraayo. So marka asxaabta, hadda cambaheena waan ku shubay makiinada. Kadib hadda baaquligan waxaa iigu jira caano waaye, nus bakeeri caano garoor waaye, yogurt plain ah, caano garoorka oo yogurtka midka plainka caadiga ah waaye. So caano fadhi ama caano garoor asxaabta sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray nus bakeeri qiyaastiisii. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo caano ayaan ku darayaa. Caanaha u badanin, just caano qiyaas ayaa loo baahan yahay. Adiga nus bakeeri xataa wuu ka yaryahay caanaha intaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaad oo sukar ayaan ku darayaa. Qaadada yariiska waaye. Marka 2 qaad oo sukar ayaan ku daray. So hadda si fiican aan isku qasay. Kadibna waxayaan sameynaya waan sii shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Kadib aan idiin tusinaya sida kale aan u sameynaya cabitaanka maanta.
So asxaabta, cabitaankeena midka labaadna waan soo shiiday, waa aragteen, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka cabitaanka nooca labaadna ma miiraayo, sidaas ayaan ku sameynaya cabitaanka. Cabitaanka labada nooc aan sameynaya maanta waxaa miiri ma jiro, because si fiican markaa u shiidid daqiiq zaaid ayuu noqonayaa. Marka qasab maa inaa miirtid, aniga sidaas ayaan ku sameynaya, laakiin haddaa adinka rabtiin waa iska miiri kartiin. So hadda waxayaan sameeyey saddex bakeeri ayaan soo qaaday. Kadibna bakeeriga midka ugu hore waxayaan ku shubay avocado aan soo shiiday hoos, wax yaroo qiyaasi half ayaan ku shubaya, zaaid oo buuxinin bakeeriga. Kadibna bakeeriga kalena waxayaan ku shubayaa cambihii aan soo shiiday ayaan ku shubay, aragteen, half ayaan ku shubaya, kulli aan ku buuxinin. So marka asxaabta, bakeeriga saddexaadna waxayaan ku shubayaa wax yaroo caano ah. Marka caanaha aan ku shubanay, waxayaan usoo laabanaya bakeeriga avokaadaha, waxayaan saaraya hal scoop ice cream. Marka ice creamka markaan ku shubo, kadibna hal qaado oo qiyaastiisa rose syrup ayaan ku kor shubaya. Rose syrup waxa waaye ranji gaduudka oo macaanka ee caanaha lagu qaso, kaas ayaan ku shubay. Kadibna haddana hal scoop ice cream waxayaan saarayaa cambihii aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal qaado oo ranjigan gaduudka eh oo caanaha lagu darsado, rose syrupka. So kulli sidaas ayaan sameynayaa. Saddexda bakeeriba ice cream ayaan ku riday, waa aragteen. Kadibna hal qaado oo waxayaan ku shubayaa oo rose syrup ee ranjiga gaduudka. Bakeeri walba hal hal qaado oo syrupkaasi ranjigaas gaduud ayaan ku shubay ice creamka korkiisa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, intaas markaan sameeyo, waxayaan soo qaadayaa cabitaankii avocado ayaan soo qaadaya, waxayaan ku shubaa bakeerigii caanaha aan kusoo horumarsiiyey. Saas ayaan ugu shubaya. Marka ma buuxinayo, just qiyaas yar ayaan ku shubayaa, half eh. Kadibna marka sidaasaan ugu shubo, marka bakeeriga avokaadaha sidaasaan ugu shubo, waxayaan usoo laabanaya bakeerigii avokaadaha aan ku bilaabay. Kadibna camba ayaan ku kor shubayaa. Sidaas ayaad ugu shubaysaa cambaha. And then markaa cambaha aan ku shubane, waxayaan ku dhameynayaa wax yariiso avocado ah. Marka halkaas bakeeri waa aragteen, qeyb walbo oo yacni half half eh ayaan ku shubay. So hadda kadibna haddana waxayaan sii kor saaraya avocado ayaan wax yariis haddana ku kor shubaya. So bakeerigaaseti marka hore waxayaan ku bilaabay avocado, kadibna ice cream, cambo iyo haddana avocado ayaan saaray. So bakeeriga caanahana avocado ayaan ku shubay, caano iyo haddana cambo ayaan kor saaraya wax yariis cabitaankii cambaha, sidaas ayaan ugu shubaya. Marka sidaasaan sameeyene, cabitaanka cambaha oon ku bilaabay bakeeriga waa aragteen, waxayaan ku shubayaa avocado. So kalaraha sidaas ayaad ugu bedeleysaa si bakeeriga qurux badan uga soo baxa cabitaankana. Markaa qofka arka wuu soo jiidanaya cabitaanka marka sidaan loo sameeyo. I hope insha Allah adinkan inaa baroobay doonti. So asxaabta, markaa bakeerigaas avocado aan ku shubay, kadibna waxaan usoo laabanaya bakeeriga dhexda ku jiro. Kadibna waxayaan ku shubayaa wax yariis oo cambe ah. Sidaas ayaan sameynaya. Marka asxaabta, cambahaas wax yariis ayaan ku kor shubayaa. So hadda kalaro badan qurux badan ayuu kusoo baxay bakeeriga, waa aragteen. Kadibna haddana waxayaan usoo laabanaya cabitaankii oo cambaha aan ku kor shubay, sidaaseeti wax yariis oo rose syrup, ranjiga gaduudka oo caanaha lagu darsado ayaan ku kor shubaya. Ranjigaas asxaabta meel walba aad ka heleysiin, dukaamanka hadaa aadiin waad ka heleysiin. Marka easy waaye, caanaha ayaa lagu qastaa, waa macaan badan yahay.
Asxaabteeda qaaliga, cabitaan aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud waaye. Ramadaankii ayaa sameysan kartaa, bacda taraawiix hadaa rabtid ayaa sameysan kartaa, isku qabooji kartaa hadaa rabtidna maqribihii ayaa sameysan kartaa xilliga cafurka. Marka sida adinka waqtigii jeceshiin ayaa sameysan kartiin cabitaankan. Marka cabitaankiin hadda sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya kabaabka. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Hadda dabka waxaa ii saaraya ukun waaye, lix xabo ukun biyahaas ayaan ku karkarinaya. Marka aan karkariyo oo bislaada, kadibna waan ka saaraya, kadibna qubka ayaan ka saaraya. And then insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya maanta. Marka waxayaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin kabaabkan aad u saarsan dhammaantiin, daawasho wacan. So hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa hilib shiishiid waaye. Marka hilib shiishiidkaas ayaan ku shubay baaquliga, kadibna waxayaan ku darsanayaa saddex xab oo sausage. Sausage-kaan isticmaalayo waa midka oo digaaga laga sameeyey. Marka saddex xab oo sausage ayaan ku darsanayaa, inta adig rabtid ayaa ku darsan kartaa. Marka waxayaan sameynayaa sausage-ka bacdaas yaris khafiifka oo ku xiran ayaan ka saarayaa. Kadibna waxayaan u baahanahay digaaga gudaha ku jiro, waa aragteen.
Marka sidaas ayaa sameynaysin adinkana. So aniga sausagekan isticmaala waa midka digaaga, asigoo hilib ah ayaa jira, asigoo digaag ah. Wixii adinka rabtiin aa ku sameysan kartiin. So asxaabta, bacdaas sausageka ku xiran dhan ayaan ka saaraya, kadibna sausagekaas gudaha ku jira ayaan u baahanahay digaaga, and then hilibkaas dhexdeeda ayaan ku darayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Waxyaabaha kale aan ku dari doono kabaab aad u sahalsan oo aad u macaan badan, cafureed ka dhigi kartiin ama casho. Marka insha Allah sidaan u sameynayo waxayaan jeclaaday inaan il share gareeyo, adinkana inaad ka faa'iidiin. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda. So hadda waxayaan sameynaya, asxaabta, sausageka dhan marka aan ku daray si fiican aan u jajabinaya. Waxayaan sameynaya, gacmaha ayaan si fiican ugu cajimaya waxyaabihii dhan, hilibkii iyo sausagekii ayaan isku dardaray. And then insha Allah waa arki doontiin, asxaabteyda qaaliga, waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida kale aan u sameyn doono kabaabka maanta. Marka sidaas la socda. So hadda waxayaan sameynayaa, wax yaroo cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastiina ku darsada. And then wax yaroo filfil midoob ayaan ku darsada, shiidan ee boorbarka. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado oo xawaajiyaal isku dardaray gurigaan ka sameeyey. And then waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar, qaadadan isticmaala qaado yar waay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar oo garam masaale ah. So asxaabta, labada xawaaji aan ku darsanayo videogiis channelkii uu ku jiraa sida guriga aan ugu sameeyey. Marka hal qaado yar oo garam masaale, hal qaado yar oo xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyey, labadaas ayaan isku daray. And then waxayaan ku darsanayaa wax yar, nus qaada qiyaastiisa oo basbaaska gaduudka, chili flakes lasoo jajabiyey, kaas ayaan ku darsay. So intaas waxyaa markaan isku daro kadib, hadda waxayaan sameynayaa hal xabo tuun ayaan ku darsanaya. Tuunkan, asxaabta, waxayaan sameynaya waan sii hoolaya. Hadaa rabtid waa sii tumi kartaa ama waa sii shiidi kartaa, si adinka jecesha. Marka sidaas ayaa sameynaysin. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa liin ayaan ku darayaa, half liin ayaan ku darsanaya, waa aragteen. Marka halfkaas liin ayaan ku miirayaa. Marka liinta muhiim waa, asxaabta, inaan ku dartiin, because liinta waxay u sameynaysaa dhadhan aad u macaan badan kabaabka markaa lagu darsado. Marka asxaabta, adinkan markaa sameysanaysin, insha Allah liintaas wax yariis ku darsada, zaaid ayuu dhadhan u yeelaya liinta markaa lagu daro kabaabka. So hadda halfkaas liin dhan ayaan ku darsanayaa, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Hadda si fiican ayaan isku qasaya. Marka waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa u cajintid hilib shiishiidka iyo sausage-ka isku dartay. Waxayaa loo baahan yahay inuu zaaid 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 daqiiq inuu noqdo, dhan hal noqdaan. Marka waxayaa sameynaysaa maanta dhan markaa gacmaha sidaas ugu cajintid, kadibna si fiican aad u jajabisid, hilib shiishiidka daqiiq ayuu noqonayaa, sausage-kana sidaas oo kale. Marka sausage iyo hilib shiishiid inaa laisku dar xataa mala fahmayo. Just waxaad ogaanaysaa marka aad cunaysid kabaabka inaa sausage aad ku darsatay, because sausage kabaabka markaa lagu daro zaaid ayuu u macaanaysaa. Insha Allah adinkan waxaan rajeynaya inaad barawey doontiin recipe-gan sausage iyo hilib shiishiidka laisku daraayo oo kabaab laga sameynayo, zaaid ayuu u macaan badan. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka sidaan ayaa loo baahan yahay hilibka inuu noqdo, sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inuu noqdo. So hadda waxay yariisayaan gacmaha saliid sidaas u marinaya. Kadibna waxayaan soo qaadaya kuus oo qiyaas ah, kuus yariis soo qaadan, just dhexdhexaad qiyaas ayaan soo qaadayna. Kadibna gacmaha wax yariis ayaan ku wareejiyay, and then sidaas ayaan ugu firinaya gacmaha. Qiyaas fiican ayaa la rabaa inaa firisid, just gacmahaaga sidaas ugu firi. So hadda waxayaan sameynaya ukuntaas ayaan sidaas dhexdaas u gelinaya, kadibna geesaha ayaa sidaas ku qabanaya, kadibna ukunta sidaas ayaan ugu xiraya. Marka waxayaa loo baahan yahay hilibka sidaas inaa ugu dabooshid ukunta dhan, inaa la arko ma loo baahan. So si fiican u xir, hadhow markaa dubaysid si yacni si fiican kuugu dubmaan. Marka hadda waxayaan sameynayaa hilibka dhan markaa sidaas aan ugu daboolo. Hadda ukunta dhan ma la arkaayo. Kadibna si fiican u toosi, si yacni si fiican ukuntaas dhan korkiisa hilibkaasina ugu daboolmado ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan gacmaha ugu kuusaya, si yacni qiyaas fiican qurux badan inaan ka dhigo. Kadibna markaa sidaas aan sameeyo, and then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Hadda diyaar waay. Marka sidaas ayaan u kuusa qiyaas qurux badan, si fiican ayaan u xiray. Kadib hadda waxaa saxankaas iigu jiraa rootiga borborka waaye. Marka rootigaas borborka ayaan dhexgelinaya, kadibna hilibkaaseeti si fiican ayaan ugu daboolaa ukuntii hilibkan isdhexgeliya. Rootiga borborkana inaa kabaabkaaseeti hilibkaas inaa dhexgelisid laazim waa, because hadhow markaad dubeysid si fiican ayuu kuugu dubmanaya rootiga markaa sidaan u dhexgelisid. Laakiin haddaa sidaan just aad ku dubtid.
Hilibka wuu kala daadaadanaya, kabaabkana wuu kaa halaabaya. Marka sidaas ma la rabo. Rootiga borborka aad ayuu u sahalsan yahay, asxaabta heli karin guriga sida looga sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah adinkan inaan ka faa'iidi doontiin. Hadda waxayaan sameeyey kulli sidaas ayaan u sameeyey, waa aragteen asxaabta. Waan soo kuukuusiyey, kadibna rootigaas borborka ayaan dhexgeliyey, and then kabaabkeeni dhan sidaas ayaan u diyaariyey. Marka hadda waxayaa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya. Marka hadda waan sii dubaaya, dabka ayaan wax saaray saliid, saliidana wax yariis ayuu kulaaday. Kadibna waxayaan ku riday kabaabkii aan soo diyaarineynay. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii dubaaya. Hadda marka aan dubayo waxayaan sameynaya, horta afar xabo ayaan sii dubaya, kadibna labada xabo kale gadaal ayaan kasii dubaya. Sababta ee because ma rabi kul hal mar inaan ku rido taawada dhexdeeda. Waxayaan u baahanahay kabaabka markaad dubaysid wax yariis nafas inaad siisid, si yacni isku imaanin hadhow, yacni inay jajabin. So sidaas darteed marka waxayaa loo baahan yahay saliidda marka aad ku ridaysid nafas sii, hadhow marka aad gedinaysid kabaabka inuu nafas helo, kadibna si fiican inuu kugu dumo, and then kabaabkaaga sidaas ayuu diyaar u noqonaya. Marka waxaan sameyn, dhinaca kale ayaan u gedinaya asxaabta, dhinaca kale ayaan u gedinaya, kadibna sidaas ayaan ku dubaya kabaabka. Mar walba waxayaa sameynaysaa dhinac walba ayaad u gedinaysaa si dhinac walbana si fiican kalar qurux badan kugu noqdo. So hadda waan sii dubaya. Markaan soo duba kadib ayaan isku sii laabaneynaa, and then ay idin tusinaya siduu noqdo insha Allah. So hadda waxayaan sameynaya, saliidaas ayaan ka saaraya, qaadadaasoo shabaqa ayaan ugu saaraya, because waxayaa rabaa saliidda dhan si fiican ugu baxo. Marka qaadada noocaas shabaqaas markaa isticmaashid, saliidda dhan zaaid ayuu ugu baxaya, qaleel ayuu ku noqonaya kabaabka. So hadda sidaas ayaan sameynayaa, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, labadii ugu dambeysana kabaabka waan sii duba, waa aragteen kabaabka dhan sidaas ayaan ka dhigay kalarkaaseeti. So asxaabteeda qaaliga ee kabaabkeena sidaas ayaan diyaari, waa aragteen. Kabaab aad iyo aad u macaan badan, waa cabitaan aad iyo aad u macaan badan, aad u fudud, bisha Ramadaanka anfici doono. Marka asxaabta, videogan hadaa ka hesheen cabitaankii kabaabka sidaan u sameey, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtiidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga ee videogani kabaabkii cabitaanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaafay, adduunka meel walba ha ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.